Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faalla ka bixin deg deg ah kalaabashada madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, goodintii iyo kibirkii uu ku jiray maalmihii lasoo dhaafay.
قال الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون في حوار حصري للجزيرة، قال إن الأخبار التي نقلت بأنه يدعم الكاريكاتير المسيء للنبي محمد صلى الله عليه وسلم هي أخبار مضللة ومقتطعة من سياقها.
Waxaan ku mashquulsanaa maanta oo aan diyaarinayay kitaab ama buug maalmaha soo socda, 24-ka saac ee soo socda aan soo gudbin doono insha Allah. Laakiin dhacdadan aan la wada soconno dhammaanteenna wada saamaysay, mashaacirteenna iyo dareenkeenna saamaysay ka muslimiin ahaan, qodob ku saabsan ayaa soo kordhay, mid la xiriir waddanka Belgium iyo mid la xiriiro Emmanuel Macron, ninka dhibaatadan bilaabay, oo xitaa waxaan wada ognahayba inta aanan la dilin macallinka in uu islaamka weeraray iyadoo wax dhacday ayna dhicin. Emmanuel Macron waraysi gaar ah ayuu siiyey Aljaziira. Dabcan markuu Aljaziira siinayana wuu og yahay in uu dooranayo kanaalka is leeyahay dadka muslimiinta ah ama muslimiin badan ayaa ku xiran, asagoo arka dabcan raddu ficilka ay muslimiintu bixiyeen laga soo bilaabo Bariga Fog ilaa meesha qof muslim ah uu joogo caalamkan oo dhan, in xitaa Mahaatiir Moxamed, ra-iisul wasaarihii hore Malaysia, uu yidhi in xitaa muslimiintu ay xaq u leeyihiin in malaayiin Faransiisa ay dilaan. Waa sida uu yidhi, iyadoo la fiirinayo in Faransiisku taariikh mada uu ku leeyahay waddamada islaamka. Haddaba Emmanuel Macron muuqaal ahaan waxaa ka muuqday jilcanaan in uu jilcay. Waraysiga isagoo dhammaystiran weli lama baahinin, laakiin Aljaziira waxay soo qaadatay qodobo muhiima. Waxaa ka muuqato Emmanuel Macron in uu aad ula fajacay, in uuna filanaynin yacni raddu ficilka ay muslimiinta sameeyeen. Wuxuu yidhi: "Waan fahmayaa waanan qiimaynayaa mashaacirta muslimiinta ee ku aadan sawir gacmeedkan rasuulka lagu xumaynayo sala Allahu calayhi wasalam." Ninka saan u hadlaaya maanta waa ninkii shalay lahaa ma joojinayno, waa ninkii shalay lahaa islaamku wuxuu marayaa mushkilad, wuxuu marayaa dhibaato.
لن نتخلى عن الرسومات والكاريكاتورات وإن تقهقر البعض.
Intaan wax kale la gaarin, maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska wuxuu yidhi Faransiisku wuxuu wajahayaa mushkilad, Faransiisku wuxuu wajahayaa dhibaato aad u adag. Maalmo ka hor Emmanuel Macron wakiilaha islaamku wuxuu wajahayaa dhibaato, laakiin maanta ayagaa mashaakil inay ka bixi karin lugaha la galay. Emmanuel Macron, ninkii lahaa marna ma joojinayno sawir gacmeedkan, oo xitaa xukuumadda Faransiiska derbiyadeeda ay ku dhejisay, waaxaheeda xukuumadda lagu dhejiyey, ayaa wuxuu leeyahay sawiradan karikateerka ama sawir gacmeedka ma ahan mashruuc ay xukuumadda Faransiiska wadato ee waa jaraa'id suxuf xor ah oo madax bannaan, xukuumaddana aanan raacsanayn. Sidoo kale waan xasuusannaa hadalkiisii ahaa marna ma joojinayno, marna ma joojinayno.
لن نتخلى عن الرسومات والكاريكاتورات وإن تقهقر البعض.
Arrinkaanoo ku tusahayo inuu yahay nin beenlow ah marka koobaad iyo nin maskax ahaanba yacni aanan buuxin, sida uu Erdogan sheegay inuu Macron u baahan yahay in maskaxdiisa dib loo baaro. Ninkii lahaa marna ma joojinayno sawir gacmeedkan ayaa maanta leh annaga shaqo kuma lihin, waa jaraa'id, waa wargeysyo xor ah. Faransiisku ama caalamkaas maadiga ah ee lacagta iyo shilinka caabudo, haddii dhaqaalahooda qajaf yar ay gaarto, sababto mabaadi iyo qiyam kale ma jiro, waxaan yani waa iska been. Lacagtaas shirkadahaas Faransiiska ee kumanaanka markay wada dhulka galeen ayaa waxaa bilowday qaylada Faransiiska, sida aan ka arkayna Emmanuel Macron. Arrinkaana wuxuu ku tusinayaa runtii in qaatacaadaas, goyntaas la gooyey, laga istaaga in la gato, la iibsado badeecadda Faransiiska, in uu yahay hub waxtar ah, hub silmi ah, dhiig uuna ku daadanaynin, laakiin kaga oohiyey xukuumaddan. Wuxuu yidhi isagoo la yaaban raddu ficilka ay muslimiintu ka bixiyeen: "Waxaan u malaynayaa ama aan aaminsanahay hadalkayga in la taxriifiyey, hadalkayga in la gediyey oo la iga dhigay in aan taageersanahay sawiradan." Waa ninkii lahaa ma joojinayno, waanan difaacaynaa, walan nataraajac, xitaa markuu af Carabi kusoo qoraayay waa kii lahaa. Maanta wuxuu leeyahay waxaa la ii fahmay ama dadka bannaanbaxayo waxay faafinayaan in aan ani taageersanahay, arrinkaana maan arrin saxa. Ninkii maalmihii lasoo dhaafay waxaad ogey dhigayay wuxuu leeyahay maanta aniga ma taageersani, hadalkayga ayaa si kale loo fahmay. Sidoo kale ninkii shalay talaha islaamka dhan isku wada qabanayay ee islaamka dhan lahaa waa diin mushkilad wajahayso, Caalamka aanan la noolaan karin. Maanta wuxuu leeyahay Islaamku waa diin wanaagsan, laakiin kuwo yaroo waxaa jiro xag jir ah oo Islaamkaas yacni magaciisa ku ciyaarayo, ayagoo isleh Islaamka ayaan difaacaynaa. Beenlow. Ninkii shalay saan sheegayba Islaamka oo dhan isku wada qabanayay, hadda wuxuu leeyahay maya, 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 ani Islaamka dhan ma weerarayo, waxaan weerarayaa koox yaroo ka mid ah Islaamka. Markaad fiiriso hadalladan uu Aljaziira u sheegay iyo hadalladii maalmihii lasoo dhaafay uu ku hadlayay, waxaad arkaysaa in 100% uu isbedelay. Dadkaas Burco ama Xamar ku banaanbaxayay ee leh, xitaa Soomaalida ah ee leh ma gadanayn, waan joojinay badeecadda Faransiiska, in tallaabadaas aad qaadeen maanta Emmanuel Macron uu ka cabaadayo. Sidaas darteed qaatacaadda badeecada Faransiiska yaanan la dhayalsan, yaanan la yaraysan. Waanan ku baaqaynaa, mimbar weeye meeshan Ogaansho, Soomaali badan ayaa ku xiran. Waxaan idinkugu baaqaya anoo naftayda ka bilaabay in aanan iibsanin, in aanan gadanin badeecadda Faransiiska. Waxyaabaha kale uu lahaa ninkii ku baaqayay in Islaamka, yacni Faransiiska intaasuu masaajidna xiray, waxaasoo weerar ana ku hayay, wuxuu leeyahay Faransiisku waa waddan ku dadaalayo xorriyadda caqiidada. Faransiisku dhammaan dadku way u wada siman yihiin, diintay doonaan ha haystaan, Muslim iyo mid aanan Muslim ahayn. Dhinaca Beljam, waddanka Beljam ee aan wada naqaano, maanta waxaa ka dhacay in macallim oo arday fasal ku jirto u soo bandhigay sawir ka mida sawirada wargeeskaas Faransiiska uu sameeyey oo lagu caayay nebiga. Beljam waxay arkaan waxa ku dhacay Faransiiska. Isla markiiba macallinka hadda la qabtay oo shaqadii laga cayriyey, yaa waxay dhaheen mar dambe arrinkan oo kale ma dhacayo. Waxay ku cibro qaateen dabcan dharbaaxada ku dhacday Faransiiska. Sidoo kale mid ka mid ah ragga kiniisadaha Faransiiska ugu waaweyn ayaa yidhi arrinkan waa waali, arrinkan wuxuu ka dhigan yahay, ayuu yidhi, dab baasiin lagu shubhayo, isagoo ula jeedo wargeysyadan iyo karakateeradan ay samaynayaan. Wuxuu leeyahay arrinkan maahan xorriyad, mana ahan arrin la aqbali karo. Isagoo dabcan u baqaayo dowladdiisa, dhaqaalihiisa, xaaladda ay ku sugan yihiin ayuu arkay. Wuxuu yidhi arrinkan ma ahan arrin maslaxadanada ay ku jirto. Faransiisku dabcan waxaa hadda laga sugayay Emmanuel Macron waa inuu si 100% raaligelin uga bixiyo, inuu dhaho waan ka xumahay, waan qaldamay. Hadalkan dabcan wuu soo jilcay, isbedel ayaa ka muuqda, laakiin si cad oo 100% ah raaligelin kamuu bixinin, iyo inuu joojiyo hadallada karaahiyada ah ee ka dhanka muslimiinta. Runtii Yurubiyaanka ama caalamkaas waa caalam maadi ah. Tirada muslimiintana maanta waa 2 bilyan oo qof. Labadaas bilyan, nasiib xumo, inta badan waxay soo dhoofsadaan waxyaabaha waddamadaas ay sameeyaan, taasoo ah in waddamada muslimiinta ay yihiin suuq muhiim u ah waddamadaas, taasoo ah waddankii ay muslimiintu qaatacaan badeecadiisa, ay iska joojiyaan, ayna soo iibsanin, in waddankaas uu dhibaato xun soo wajahayso, in uu mushkilad madaxa la galayo, in mushkilad weyn uu madaxa la galayo. Sidaas darteed Ilahay wuxuu yidhi horta mar koobaad wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Aad ayaan uga murugoynay dhammaanteen hadalladii uu ku hadlay Emmanuel Macron, laakiin arrinkan ka dhashay ee xitaa hadda ugu dambeeyey Beljamka, in macallim isla markiiba tallaabadaas ay qaadeen ayagoo qiyaasaya radu ficilka ay muslimiintu samayn karaan. Marka arrinkan haddii murugadaas uu watay iyo in rasuulkanagii annagoo maanta nool hortanada lagu caayayo, haddana dhinaca kale wuxuu wataa bashaa'irkaas in xitaa ay macquul tahay. Dabcan waddamada muslimiinta sida Azhar oo kale way dalbadeen in Qaramada Midoobay fadhiisato, Yurubiyaanku fadhiistaan, lasoo saaro qawaaniin caalami ah oo kala saarayso xorriyadda iyo in diimaha iyo muslimiinta la caayo, dadka la caayo. In Qaramada Midoobay ay fadhiisato, jimciyaduhu ay fadhiistaan, kadibna la saxiixo go'aan caalami ah, heshiis caalami ah in aanan muslimiinta ama rasuulka aanan la xumayn karin, iyadoo laleeyahay waa xorriyad. Sida waxay ku magacaabaan antisemitism, oo maanta qof hadli kara uusan jirin, Yuhuuddaas wax ka sheegi karo. Marka bishaarada soo socoto dabcan waan rajaynaynaa, waana sida muuqato in caalamku isku raaco heshiis la saxiixdo in maanta ka dambe aanan karakateer laga samayn karin rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, iyadoo laleeyahay waa xorriyad. Sida uu baadarigaas weyn ee Faransiiska maanta sheegay in arrinkan uu yahay halis, in arrinkan uu halis ku yahay dowladda Faransiiska. 10 milyan oo muslimiin ayaa ku nool. Qof kastoo muslimana dabcan wuxuu naftiisa u horayaa rasuulka. Way og yihiin, wayna qiyaasayaan wax ka dhalan kara, wayna arkeen, si toosay u arkeen. Faransiisku wuxuu wajahayaa dhaqaalo xumo, dhaqaalo hoos u dhacay, koroonaha, haddana dhibaatadan kale ee uu canugaas xunka sababay mashaakil kale ayay ku keenaysaa. Dabcan qodobkan deg dega ah intaan ayuu ku dhan yahay.
Waxaan oo ballanna insha Allah buuggaas aan sheegay bilowgii hore ee muhiimka ah. Inta ka horeyso, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.